Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Maanta waxaan hayaa digir shumburo. Waxaa sameynayaa casho maraqaana sameynayaa. Marka inta waxaa kusoo gogoyay hal xabo broccoli. Inta waxaa iisoo gogoosan digir cagaar, saddex xabo digir cagaaran aan gogooy. Haricot coco lagu dhahaa Faransiis. Iyo waxaan soo gogooyay hal xabo oo barbarooni cagaar, basbaas cagaar aan dhahe, laakiin kan kuleel ma ahaniya, kan waxaa waaye duu waaye. Inta waxaa igu jira spice kan ku karinayo, xawaaji xawaaji caraf carafta waa maraqayga ku karinayo. Marka midkan waxa waaye huruud. Huruudda aad iyo aad ay muhiim ugu tahay cuntada. Waa anti cancer, antioxidant, caafimaadka aad ay u fiican tahay. Cuntadeeda dhan huruudaan ku daraa. Marka kan waa hal qaando huruud ah, hal qaando kafee huruud ah, hal qaando kafee filfil madow ah. Inta waxaa ku jira hal qaando kafee curry, hal qaando kafee garam masala. Inta waxaa ku jira hal qaando kafee barbare, basbaaska Itoobiyaanka. Inta waxaa waa hal qaando kafee oo paprika oo lasoo carcarfiyey. Inta waxaa waa hal qaando kafee curry madras. Intana waxaa waaye shumburihii waaye. Digirtan aad ay u fiican tahay, borotiin badanaa ku jiro, nafaqa badanaa ku jirtaa. Marka digirtaanayta habeenkii aa qasaysaa. Inta waxaa waaye 100 garaam aan qasay. Habeenkii aa qasay, subaxdii biyaha ku karkarinaysaa, digsiga ku karinaysaa iyadoo bislaatay. Hadda saan kusoo shubay, waa soo dhadhaqay. Marka hadda maraqaan ka dhigaynaa. Intana waxaa iiga goosan laba xabo basal iyo shan xabo tuuna soo googooy. Tuunta ma tumin, marmarka barkiis tuunta ma u baahnid inaad tuntid, ayadoo caadi ah tartiib yaryariis u googoosanaysaa, aa ku karinaysaa. Marka halahan oo dhan aan maraq ka dhigayaa maanta. Waa kaasaa, waa mahadsantihiin walaalaheyga. Marka saan ugu dhigaya, la socda. Marka hadda waa kanaa digsigii aan soo sameeyey. Dabka lixaan u geynaynaa, waa dalacaynaa. Hal qaando saliid oil olive aan ku shubayaa, haafkeeda haddana ku daraa. Markaasa basashiaan ku shubayaa iyo toontii. Basashii toonta isku walaaqaa. Dabka waxaan u geeyey 7.5, ma gubanayso. Marka hadda waxaan ku darayaa qudaartii cagaarneed haddaynay tusay. Isku walaaqaynaa. Waxaan ku darayaa wax yar yaanyo shiishiid, xawaajiga weli ma ku darin hadda. Qaandadan aan yaanyo shiishiid ku shubayaa, hal qaando weyn oo yaanyo shiishiid aan ku daraa. Halkaasaa ujeedin. Halkii qaandaan ku daray, waa ku walaaqayaa. Markaasa hadda waxaan ku darayaa xawaaji xawaajiga haddaan tusaay kulligood hal mar aan ku daray. Waan ku walaaqayaa. Caraf miiran waa xawaaji xawaajigaaniti. Broccoli aan soo googooyey waan ku daraa, soo dhaqay.
Markaa ku daro, daboolayaa wax yar. Haddaan ku wada darin, digirta weli ma ku darin. Waxaa markaa isku lalabo. Yaanyo ayaan ku darayaa. Digirta markii ugu dambeysa ayaan ku darayaa. Maraq ish calaa kusoo baxayo, macaan badan. Insha Allah maraq wax yar biyaha ku daraa. Waan ku lalabayaa hadda. Broccoli, caraf caraftii, xawaaji xawaajigii, tuuntii, basashii, yaanyadii, yaanyo shishiid haddana mar isku lalabay. Saasuu maraq u carfaya oo qurux badan yahay. Marka hadda digirteena shumburahan ku darayaa, waa kaasaa. Maasha Allah. Waa isku wada dabooleynaa. 40 daqiiqo diyaar ayuu ku noqonayaa maraqaan saa macaan badan. Salaayadaa ku cunaysaa. Laakiin maanta maraqaneeta bariis basmati ayaan ku cunayaa, bariis ayaan sameynaa. Marka maraqa intuu kusii bislaanayo bariidaan sameynaynaa. Markaas saas uu qurux badan yahay. Digir digiraha iyo qudaarta hala badsado, aad ayay u fiican yihiin. Kiis biyaha ku daraynaa. Wax yar biyaha ku dara, waa kaasaa. Waa walaaqoyaa, digsiga ku walaaqa kulligeeda. Waan daboolayaa, 45 daqiiqo kadib iskugu soo noqonaynaa. Cusbaa ku daraa. Ani cusbada ama waxaan ku daraa marka ugu dambeyn rabto ama markaan kulli wax dhan isku wada darsado. Dadka kuwa cusbo lasoo hordameeyey. Taasna waxaan sameynaa waxaa waaye, marka kow markaa cusbo wax ku dartid, ma ogtid hadhow haddii ku yaraanaysa haddii kaleete. Laakiin markaa waxaada dhan aa ku dardarsatid, digsiga dilaacatid, markaas ayaa cusbo ku dari kartaa. Sida hadhow ogaatid qiyaastana hadhow waan dhadhaminayaa. Marka hal qaandaan ku daraa, cusbada badan ma fiicno. Caduwaa laga helayaa. Caloosha bini'aadanka waxay tahdaa acid. Marka acid badan in lasii cuno ma fiicno. Marka waa kaasaa, saasaa maraq u walaaqoyaa. Maraqan shumburaha macaanta badan leh, yummy, healthy waa healthy. Hala badsado digir digirta iyo qudaar qudaarta. Waa daboolay. 45 daqiiqo kadib ayaan iskugu soo noqonaynaa markuu bislaado. Marka waa kana, 45 daqiiqo ka bacdi sidaan kusoo baxay. 45 daqiiqo ka bacdi maraqa waa diyaar, saas uu kusoo baxay. Inta hadda carfis carfisaa ku daraa. Yummy, so delicious. Hadda inta waxaa soo saaray bariiska. Bariiska biyaa ku karinayaa, 2 bakeeri biyo kooba kusoo daray. Bakeerigan bakeeriga isticmaal wey. Hafkan haddana ku daraa.
Yar oo cusbe. Hal qaado oil olive. Et voilà. Hadda bariiskan ku daraa. Waa 100 garaam oo bariis. Yaraa lahaada. Waa kaasa bariiska. Waa kana bariiskaas oo kusoo baxay 30 daqiiqo ka bacdi. Saas uu qurux badan yahay. Waa kaasa. Hadda waxaan ku buubinaa wax yar geedkan cagaarka ku dhigaa bariiska qurxinayo oo lagu buubiyaa. Iyo midkan gaduudka ah. Yummy. Quruxdaas weeye bariiska. Waa kaas, saasay kusoo baxday. Marka hadda kulligood saxanaa kusoo shubaa, waan i tusaa. Waa kana bariiska saxankaa kusoo shubay, qaaciisa baxaay caraftiisa. Maraqa shumburahana waa kana, saana usoo diyaariyey. Diyaar waa, yummy yummy. Macaantan iyo quruxdan uu kusoo baxay. Waa kaasaa, qaaciisa baxooy, kuleel waaye. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe. Saasuu qurux badan yahay bariidkeena maanta. Qaaciisa baxaay, kuleel waaye, kuleel. Yummy yummy. Une belle assiette pour les gourmands.